Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ololihiisa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ku qabtay guud ahaan Somaliland ayaa gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal si weyn loogu qabtay. Halkani waa barxadda khayriyadda Boorama. Kumanaan taageerayaasha isbeddeldoonka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iskugu yimid, kuwaasi oo kooxo kooxo iyo xaafad xaafad isku soo abaabulay, iyagoo wata astaamo u gaar ah astaanta calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka qaarkoodna ay ku labisteen calanka xisbiga Wadani. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil, siyaasiyiinta isbeddeldoonka Wadani ayaa shacabka kala qayb galay, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadalla u badan barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guud ahaan isbeddelka dhabta ah ee ay Somaliland doonayso.
Anigu caawa shacabkaa ree Awdal waxayna idiin sheegin, haddaad Waddani tihiin idiin sheegi maayo.
Annagu haddaan cuqaalnahay, bulshada iyadoo halkay martaan marraa. Waxaan u sheegayaa bulshada iyadoo halkay marta inaan marro.
Iyo dadiiladiisa wixii aad u hayseen waad muujiseen. Allah idinla jiro, Allah idin guuleeyo.
Gobolkii Awdal baa warramay guusha wakaadee tilmaamay ee gobolkii Awdal siduu u tilmaamay la arkayo.
Shalay baan waxaan ku yidhi farteenna eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno.
Maalinta 13-ka Noofembar inaan dhammaanteen ku hubsanno codkeenna xisbiga Waddani, xisbiga Waddani.
Waxaan idinku dardaarayaa inta ka hadhay waar kaarkiinna qof walba hal diyaarsado, yaanan hal kaadhu inay khasaarin.
Ma codaynaysaan? Codka ugu badan ma ku ridaynaa Kulmiye? Ma ku soo saaraynaa xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa?
Waxaan leenahay Kulmiye uu ka shubay, Waddanina waxaan leenahay ku soo dhowow, indhaha iyo qalbigaani doogsada.
Dadweynaha Somaliland oo dhanna waxaan gaadhsiinaynaa isbeddelku inuu halkan ka bilaabmay.
Waxaa la yidhi ninka dila abeese ubadkeeda daayaa dib uu qoomameeya. Walaalayaal, madaxweyne oo keliya tama ridayno, xisbigana waynu raacinaynaa. Kulmiya saaxadda inuu ka baxo diyaar ma u nahay?
Waayo codkiinnu maanta wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta oo bilaadan u sameeyo, waayo waxaynu ku edbinaynaa xisbiga Kulmiye.
Guushayaale.
Muuse ma beddelnaa? Handaraabkii ma ka furnaa waddanka? Dekeddii ma dhisannaa? Ila meeraysadii ma ka baxnaa?
Waxa weeyaan doorashadaasi waxa weeyaan laba badbaado ayay ku aadan tahay, laba badbaado.
Inaan farteenna ku beddelna diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen u duceeya, isbeddelku wuu imanayaa, Arbacada arbacadeedu dhacayaa, inuu Ilaahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed inuu Ilaahay ku ilhaamiyo xaqa inaan mahadinno.
Walaalayaal, waxaan soo gebagabaynaynaa 6 maalmood ka bacdii dulmigii, kala qaybsigii gobolka Awdal oo la go'doomiyey, oo aan eerboor lahayn, oo aan deked lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo aan MCJ lahayn, oo dadkii Somaliland la isku wada diray. Sowma soo gebagabayno?
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.